Boqolaal dadweynaha oo barxadda magaalada Garowe iskugu soo baxay ayaa halkaasi ku qabtay mudaharaad ay ku muujinayaan dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hayo shacabka ku nool magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Shacabkan oo sitay calanka buluuga ah ee qarankeena Soomaaliya iyo midka Puntland ayaa kusoo wareegay wadooyinka dhexmara magaalada Garowe, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda. Intaasi kadib warbaahinta SBC ayaa mikrofoonka la dhex qaaday mudaharadayaashan, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen ra'yigooda.
Caalamka waxaan u sheegayaa oo Soomaalida u sheegayaa oo adduunka u sheegaya oo Islaamka u sheegayaa Muuse Biixi inuu ku socdo xaqdarro, dumarka uu laynayo oo qaar xabsiga ku laynayo oo qaar guryahooda ku laynayo oo qaar dukaamadooda ku laynayo. Caalamka waa ka xaaraan. Waxaan odhanayaa Muuse Biixiyow, xaqdarrada maanta aad ku jidhid, Soomaaliya 30 sana ay ku jidho qabiil isku gumaadaysay. Waxa maanta halkaa Soomaaliya dhigay oo heerkaa gaarsiiyey oo waxa naga liitay inayna soo hawaystaan noo keenay waa adigoo kale. Waxaan kaa codsanayaa intaan dhiigga Soomaalida isku daadsan, dadkaaga nagala bax. Laascaanood anaa leh, adigu ma lihid. Sool iyo Sanaag ma lihid, Cayn ma lihid. Ilaahay haddaad taqaani la bax, dhiiggaaga ma rabno, ciidamadaada la bax, naga wareeji.
Puntland waxay leedahay ciidan, waxay leedahay dowlad, waxay leedahay shacab, waxay leedahay maamul.
Ee xoogga ay ku haystaan shacabka, ay laynayaan hooyooyinka, ay leynayaan masaakiinta ah, ay leynayaan, aad baan uga xumaa.
Libax bootin dheeraan rigow iga bannaan qaad. Libax bootin dheeraanahay rigow iga bannaan qaad. Bannaan iga qaad walaal.
Maatada aad leynaysid iyo dadka carruurta aad leynaysid heedhe waxa wala.
Waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay reer Puntland in gobolka Sool oo ka mid yahay Puntland, dastuurkeennii uu ku qoran yahay, la qoray xilligii la aasaasay Puntland. Gobolka Sool ma ahan Puntland in ay ku qabsan weyday awooddarri. Waxa weeye waa xaqdhowraya ummadda Soomaaliyeed ee la tusayey dulqaadka Puntland, lagu doonayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku timaado.
Hooyooyinka aad kaga ooyinaysid maalin kasta la bax baan leeyahay. Shacabka Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan ugu baaqayaa garabkiinaanu taagannahay. Haniya jabinina marnaba, marnaba haniya jabinina. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaalaa inaannu garabkiina taagannahay, guul baan u rajaynayaa.
Mudaharaadkan ayaa si weyn looga dareemayay saacadaha uu socday magaalada caasimadda ah, waxaana hakad galay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, barxadda Garowe, SBC.